الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigaana tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 260aad ee min suurati Albaqara ka mid ah. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi almawta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii, qaala fakhud arbacatan min altayri fasurhunna ilayka huma ajcal calaa kulli jabalin minhunna jus'an huma adcuhunna ya'tiinaka sacyan waclam ana Allaha casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaddan darsigeennu ka bilaabanayo aayadda 260aad weeyaan, 260. Haddee waxaanu ku soo jirnay intaanan aayaddan tafsiirkeeda aanan u gelin qisadii cajiibka ahayd oo ninkii la dhihi jiray Namruud ibnu Kancaan, gaalkii la dhihi jiray, iyo Nebi Ibraahim dhex martay, dooddii dhex martaan ku soo jirnay. Dooddaas waannu soo qaadannay oo ninkaa gaalka ah Nebi Ibraahim buu la dooday, wuuna kibray oo mulkiyad buu Ilaahay siiyey. Markaasuu mulkiyaddii Ilaahay ayuu ku takaburay. Kibirkaasaa wuxuu ku abuuray Ilaahayba inuu inkiro oo asagu ilaahnimo sheegto. Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: Rabbigaygu waxbuu nooleeyaa, waxna wuu dilaa, ee gaal yahow xuma adugu maxaad qabataa? Gaal yahow adugu maxaad qaban kartaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi: Anuguna waxbaan nooleeyaa, waxna waa dilaa. Nin laba nin oo xabsi ku jiray buu inta ninna soo qabtay buu hala dila yidhi, midna wuxuu yidhi hala sii daayo. Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi: Rabbigaygu qorraxdu meeshay ka soo baxdo waa midka ka keena, ee adugu qorraxdu meeshay u dhacdo ka soo dhali. Markaasuu xujadii ku wareeroo iska cararay, xujadii buu macnaha ka soo bixi waaye, wuu aamus. Waxaan qisadaasaa nabiga waxaa lagu yidhi: Qisadaas Nabi Muxamedow ma aragtay? Ow kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiya calaa curuushihaa, wa hiya khaawiyatun calaa curuushihaa. Ama nabiga waxaa kaloo lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaha waxa weeye qof Ilaahay uu doonay hidaayadiisa. Nabigaa waxaa lagu yidhi: Miyaysan soo gaari ku soo gaarin, cilmi ahaanna kuu soo gaarin, ow kaladii midkii oo kale mara calaa qaryatin, nin soo maray qaryo baaba'san, qaryo baaba'san nin soo maray. Macnaha qaryadaas waa Baytulmaqdis baa la yidhi. Gaal la dhihi jiray Bukhtu Nasar ayaa magaalada Baytulmaqdis la yidhaha baabi'iyo, ku tuntoo baabi'iyey. Marka ninkan soo maray magaaladaas ee yidhi: Ilaahay sidow magaaladan baaba'day u soo nooleeyaa bacda mawtiha, wuxuu ahaa waa nin mu'minahoo la yidhaha Cusayr oo reer Banu Israa'iil ka mid a. Marka Cusayr baa la yidhi, Yahuuddaa waxay dhaheen Cusayr ibnullah, waa wiilkii Ilaahay bay dhaheen. Sababtay ku dhaheenna waanu ogaan doonnaa insha Allah. Nabigeenna marka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo qof walba oo wax garanayaba: Miyaadan arkinin oysan ku soo gaarin oodan la yaabanayn kaladii midkii oo kale mara calaa qaryatin, qaryo soo maray, walxaal hiya qaryadaasi khaawiyatun ay tahay mid dhacsan weeyaan. Khaawiya bimacnaa saaqida ayaanu ku fasirna weeyi. Waa magaalo dhacsan oo macnaha waxa weeye calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeeda dusheeday ku soo dhacday, waa khaawiya weeyaan. Waxaa kaloo khaawiyada lagu fasiraa khaawiyatun cidla ah calaa curuushihaa maca curuushihaa, macal ayadii waxa weeye guryaheedii iyo kulli waxeedii oo dhami waaba cidlaba oo waa beled cidlaabay noqota weeyaan. Magaaladaas ayuu soo maray baaba'day Oo ku soo duldhacday waxa weeye saanqaafkeedii. Qaala markaasuu ninkaas wuxuu yidhi, waa Cusayre, annee sideebuu yuxyii haadihi allaahu, Ilaahay middaan u soo nooleeyaa, bacda mowtiha, dhimashadeeda iyo baabi'iddeeda iyo kharaabiddeeda iyo halaagsamiddeeda bacdigeed Ilaahay sidee u soo nooleeya? Waa cajiib, mana inkirsanee arrintaas ayuu la yaaban yahay. Asagii naftiisiibuu Ilaahay naftii ka qaaday Cusayr. Fa amaatahu allaahu, Ilaahay baa dilay, 100 caamin, 100 sano ayuu meyd ahaa, naftii baa ka baxday. Dameer buu watay, caano iyo waxbaa cabitaanabaa u saarnaa, casiir baa u saarnaa, dameerkiisi iyo asagiiba halkiibaa naftii uga baxday, 100 sanoo meyd ahaa. Humma bacathahu, Ilaahay baa soo bixiyoo soo nooleeyey, bacda 100 sana, 100 sano ka bacdi. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, in mise ayaad meeshaan ku nagaatay oo aad meyd ku ahaad? Qaala, Ilaahay baa wuxuu u yidhi lahu ninkii, kam labidta, in misaad nagaatay? Hadda waxa weeye su'aashaas baa la weydiiyey, meeqo ayaad meeshaan ku nagaata baa la yidhi. Kam labidta, in misaad nagaatay? Su'aashaas baa la weydiiyey, su'aashaas ayaa la weydiiyey. Malag baa su'aasha weydiinaya, laakiin Ilaahay baa malagga u soo diray. Kam in misaad labista nagaatay ayaa la yidhi. Kam labit? Qaala labidtu yowman ow bacda yowmin, sidaasuu yidhi. Meeshaan waxaan ku nagaada buu yidhi maalin ama maalin barkii ayaan meeshan ku nagaaday. Bal fiiri, maalin ama maalin barkii buu yidhi. Kam labidta, fiiri. Qaala labidtu yowman aw bacda yowmin, maalin baan ku nagaaday ama maalin barkii. Qaala bal labidta. Waxaa kaloo hadda shidkaasna wuu jiraa, waa qiro, iyadoon la shidinna way jirtaa weeyaan. Maalin baan ku nagaaday ama maalin barkii. Waxaa la yidhi hadalkan maalin baan meesha ku nagaaday ama maalin barkii muxuu u yidhi baa la yidhi. Awalow marka hore maalin bilowgiisuu meesha jiiftay, markaasaa nafta laga qaaday. Qorraxdii markay dhacaydana waa la soo nooleeyey, markaasu wuxuu u mooday baa la yidhi isla maalinkuu meesha jiiftay inay tahay. Markii su'aasha la weydiiyoo la yidhi meeqaad meeshan ku nageed oo aad ku sugneed, wuxuu yidhi maalin ama maalin barki. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu u yidhi bal labidta 100 caamin, 100 sano ayaad meeshan ku sugneed baa la yidhi oo meyd aheed. Intaas ma USA isbedelin. Marka fandur fiiri baa loo yidhi ilaa tacaamika, wa raashinkaagii fiiri, bal raashinkaagii dib u fiiri, bal fiiri baa raashinkaagii baa la yidhi. Wa sharaabika, cabitaankaagii casiirkiina fiiri. Lam yatasannah, xaal uusan doorsoomin, ayadoo muddadaa dheer la soo maray ma isbedelin. Haddana wandur fiiri ilaa ximaarika, dameerkaagii, dameerkiisiiyoo marka meyda buu arkay, lafihiisi ay cadcaddaadeen oo ifayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaas markii uu yidhi dhulkan baaba'ay oo qarrawga qaraabka noqotay sidee Ilaahay u soo nooleeyaa, markuu yidhi asagii naftiisiibaaba lagu sameeyey xukunkii lagu oofiye weeyaan. Marka waa cibro qaadasho. Ilaahay wuxuuna leeyahay u soo qadaro wa innamaa facalnaa daalika, arrintaas waxaanu u samaynay litactabira, niyow inaad cibro qaadato, iyo walinajcalaka, inaannu kaa yeelno aayatan, calaamo, linnaasi, dadka inaad u noqoto calaamo lagu cibro qaato ayaanu doonaynaa buu Ilaahay leeyahay. Waxaa la yidhi, waxaa loo yidhi bal fiiri dacaamkaaga iyo sharaabkaaga, haddii aad shaki qabto fiiri dacaamkaagii ma isbedelin, cinab buu wata iyo tiinka iyo biyo shayga la yidhaha iyo casiirka iyo maba isbedelinba, waa 100 sano meyd ahaa, cuntadiina isma bedelin. Dameerkaagii fiiri baa la yidhi sida lafihiisii iyo ay isku bedeleen oo haddana loo soo macnaha noolaynayo. Arrintaa waxaanu u samaynay inaad cibro qaadato iyo walinajcalaka, inaanu kaa yeelno aayatan linnaasi, dadka inaad u noqoto aayad awoodda Ilaahay lagu garto. Wandur fiiri ila alcidaami, lafihii fiiri, bal lafihii fiiri baa la yidhi, macnaha dameerka lafihiisii fiiri, kayfa sidii nunshiruhaa, nunshisuhaa baan rabaa, kayfa sidii nunshisuhaa Aanu u soo hinqinayno. Nunshiruhaana waa qira weeyaan, aan u soo noolaynayno, ama macnaha waxa weeye nunshizuhaa iyo nunshiruhaa, labada qiraba way jiraan. Kayfa sidii nunshiruhaa waa qirada abicamarka, sida aanu u soo macnaha noolaynayno weeyaan, oo lafihii inta lasoo nooleeyo baa wax hadda soo kacayo oo naf soo gashay baa laga dhigaya adoo fiirinaya. Uma nagsuuhaa waanu marshaynaynaa lafaha laxman hilib. Falamaa tabayana ninkii markay u caddaatay amarkii lahu asagii, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogsoonaha buu yidhi, waxaan ogsoonahay ana allaha ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun, mid awood buuxda ula inuu yahay. Waid qaala Ibraahiimu, aayaddan ayuu aayaddaa haddaan soo marnay sharaxaad bay ahayd oo dersigeenna xala ka harsanaa. Aayaddan buu tafsiirkeennu ka bilaabanaya 260aad. Waid waqti xus nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, udkur yaa Muxamed yaa ashrafa alkhalq, nabiga ilaahayuu xus. Waxaa la yidhi qisadan waa qisadii saddexaad, waa addaliilu alxisi midkaan cala alicaadati bacda alfanaa, shaygii markuu baaba'o oo dib loo soo celiyo iyadoo loo jeedo weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim baa ilaahay wuxuu ka dalbay dadka shay dadka dhintay sida loo nooleeyo ayuu ilaahay weydiistay. Itusi buu yidhi, wax dhintay oo nafta lagu soo celinayo ayaan rabaa ilaahayow inaan arko. Kayfiyadaas nebi Ibraahim wuxuu u weydiiye baa la yidhi asagoo awoodda ilaahay rumaysan, wuxuu doonayey cilmiga la yidhaah in uu noqdo macnaha cilmulcayaan, indhaha inuu ku arko oo yaqiinta u siyaado weeyaan. Waaba kan waid waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu nabi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbiyow arinii itusi kayfa sidii tuxyi lmowtaa kuwa dhintay aad u soo noolaydo. Qaala wuxuu yidhi ilaahay awalam tu'min, oo miyaadan rumaysnayn awooddayda aan dad dhintay soo noolayn karo? Markaasuu yidhi qaala nabi Ibraahim balaa, inaanan rumaysnayn iska dhaafe, ilaahayow waan rumaysanahay inaad kuwa dhinta soo noolaydo, walaakin waxaan su'aashaa kuu weydiiyey liyadma'inna qalbii, qalbigaygu inuu xasilo. Waxaan rabaa inaan basiiro iyo sukuunu lqalbi biru'yati daalika inay iigu siyaado. Ilaahayu arrintaa waxaan kuu weydiiyey qalbigaygu inuu xasilo oo duma'niinatulqalbi aan helo. Qaala wuxuu yidhi ilaahay sow ma doonaysid shay dhintay oo nafta la gelina indhahaaga inaad ku aragto, sow ma rabtid? Haddaan ku tusinayaahay qaado. Qaala ilaahay wuxuu yidhi fakhud qaad oo soo qabo arbacatan afar soo qabo oo min adayri shimbiraha ka mid a, afar shimbirood soo qabo ayaa la yidhi. Afartaa shimbirood magacoodu waa la tiltilmaamay, laakiin nuucay doonaanba ha ahaadeene afar shimbirood soo qaba baa la yidhi. Afar shimbirood oo shimbiraha biiba ka mida nabiyullaahi Ibraahiimow soo qabo. Imaamka la yidhaha imaamu Mujaahid wuxuu yidhi daawuuska shimbirka la yidhaahdo iyo shimbirka loo yaqaano quraabka iyo shimbirka la yidhaha xamaamada qooleyda iyo diiqa, sid afartaabay ahaayeen. Afar shimbirood soo qabaa la yidhi oo biibay soo nool. Fasurhunna soo iil oo u soo dhoweey oo u soo kulmi ilayka xaggaaga. Fasurhunna waxaa looga jeedaa bimacnaa shimbiraha markaad soo qabato xaggaaga u soo dun oo soo dhowaysa weeyaan. Fasurhunna u soo dun bimacnaa dammahunna ilayka xaggaaga u soo dhoweey, afarta shimbirood soo dhowayso. Humma jcal yeel inta afartaa shimbirood soo qabatid oo markaa googoydid, cadcad u kala googoydid, hilbahoodoo googo'an buuro dul saar, qaybtan buur saar, baalka xagga saar, madax xagga saar, garabka xagga saar, bal xibnahooda xibin xibin u kala googoy. Adigoo u jeedaa shimbirahaas ayaa naftu soo gelinaynaa buu ilaahay leeyihi subxaanahu wa tacaala. Markaas baad ogaa doontaa yaqiin sida aan wax dhintay u soo nooleeyo, adigoo fiirinaya cilmulyaqiin baa la yidhaha ayaad gaari doontaa weeyaan.
Uma jcal yeel markaad xaggaaga u soo iisho, waxaa meesha ku jira uma qdachunna, googoy, gawrac oo cadcad u googoy shimbiraha. Uma jcal yeel calaa kulli jabalin, buur walba oo buuraha ka mida, minhunna shimbiraha xaggooda jus-an qayb ka yeel weeyaan. Oo inta shimbiraha cadcad u googoydid oo hilbahooda isku dartid, cadcad adoo u kadkatifay xibnahoodii oo googo'an buuraha dushooda saar. Humma adcuhunna, humma adcuhunna u yeer, oo shimbirihii markaa sidaa u googoydo u yeer weeyaan, kaalaya ku dhe markaa u yeer weeye, adoo u jeedaan soo noolaynaynaa. Baashii way soo biibee, shimbirkii lahay bay ku dhegaysaa, madaxii wuu soo biibayaa, shimbirkii lahay buu ku dhegayaa, naftii baa soo gelaysa, adigoo fiirinaya shimbirkii socdaa kuu imaanaya. Humma adcuhunna u yeer, ya'tiinaka kuu yimaadeene, sacyan xaal ay yihiin kuwa macnaha ordaya oo sacyinaya ayay kuu imaanayaan weeyaan. Bal fiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana allaha calaa kulli shayin qadiir, saasuu yidhi. Allahu akbar. Aclamu ana allaha calaa kulli shayin qadiir, oo ficil mudaarica laga cabiray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, uma adcuhunna u yeer, ya'tiinaka kuu yimaadeene, way kuu imaanayaan. Macnaha markaad sidaas samaydo oo aad u yeerto, ayagoo waxay kuu imaanayaan sacyan xaalay yihiin kuwa degdegaya oo macnaha waxa weeye soconaya, mashyan sariican iyagoo soconaya weeyaan. Ana arjulaha saliima fi hadi alxaal, iyagoo soconaya kuu imaanayaan, kuu yimaadeen iyagoo soconaya, u yeer markaas. Waclam ogow ana allaha Ilaahay casiizun mid xukunkiisa u qaaliba inuu yahay, xakiimun oo xigmad badan Ilaahay inuu yahaana ogow, sidaana ogow baa lagu yidhi. Waid waqti xus qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim ou yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, arinii itusi kayfa sidii tuxyi lmawtaa kuwa dhintay aad u soo noolaydo, Ilaahayuu itusi buu yidhi. Kuwa dhintay seed u soo noolayd, Ilaahu itusi. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, qaala wuxuu yidhi nabi Ibraahim, balaa, waan rumaysna, inaan rumaysnayn iska dhaafi, walaakin Ilaahayow sa'altuka arrinkaa waa ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey liyadma'ina qalbii, in qalbigaygu xasilo. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, fakhud qaad arbacatan afar oo min adayri shimbiraha ka mida, fasurhunna soo kulmi ilayka xaggaaga soo dhowayso, googoy cadcad u googoy, huma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur walba minhunna xaggooda jus-an qayb ka yeel, huma adcuhunna u yeer, ya'tiinaka kuu yimaadeen shimbirahaas sacyan xaal ay yihiin kuwa degdegayay kuu imaanayaan. Waclam ogow ana allaha Ilaahay casiizun mid waxaan casiizun xukunkiisa u qaalib inuu yahay, xakiimun oo xigmad badan. Mufasiriintu waxay dhaheen sidii buu sameeyey, waa bireeyey, hilbahoodiibuu isku daray, wuxuu ku daray baalkii, dhiiggii, hilibkii oo isku qasay, madaxoodiibuu asagu isaga gacanta ku hayey, ajzaabuu u qaybiyey, buurahuu dul saaray, waa u yeedhay. Markaa isagoo fiirinaya ayuu baalkiiba inta biibuu shimbirkiisa aadayaa, wadamu ila dami walaxmu ila laxm, mid walba shimbir soconaya markii dambe noqday weeye. Saasaa qisadaas u dhacday, waa qiso cajiiba oo waxa weeye qiin iyo hadda arrintaa tusinaysa baa la yidhahdaa. Ilaahay markuu aayadihii lasoo maray noogu sheegay dadku inay laba u qaybsamaan, awliyaa'ullah oo mu'miniinta ah iyo awliyaa'u daaquut oo waxa weeye gaalada ah. Ilaahay aayaddan wuxuu la cirbinayaa waxyaabaha tusinaya dadka la yidhaha awliyaa'ullah. Awliyada Ilaahay waxa weeye waa dadka sidoodaba u diyaarkaa aakhirada inay wax kula baxaan, aakhirada inay wax kula baxaan bay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin khayrka inay wax ku darsadaan dadka waan wanaagsan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalimo wuxuu yidhi sadaqada wanaaggeeduu nabigu ka hadlay. Sayidinaa Cumar ayaa wuxuu yidhi yaan maanta lagaa sadaqa badin, xoolihiisiibuu kala bar soo qaaday. Sayidinaa Abuubakarna maalkiisii oo dhan buu inta soo qaadou nabiga soo hordhigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Sayid Cumarow, awlaaddaadii iyo ahalkii maxaad u reebtay? Markaasuu yidhi, xoolihii kala bar baan u reebay.
Nabigu haddana wuxuu yidhi, Sayid Abubakarow, adiguna maxaad u reebtay? Markaasuu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisaan u reebay, yidhi, wax kaloo u reebay ma jiraan. Waxaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sadaqada maalinkii Tabuuko markii uu asxaabta aad ugu dardaarmay, waa duulaamadii nabigu duulay kii ugu dambeeyey Tabuuka ayaa la yidhahdaa, qaswatu Tabuuka, sanadkii sagaalaad buu dhacay. Waxaa la yidhi sida aayaddan noo imaan doontaba ay ku soo degootay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sayidina Cuthmaan baa dagaalkaas ama duulaankii qaswatu Tabuuko wuxuu diyaariyey 1000 rati oo raran oo qalabkii iyo raashinkii iyo agabkii lagu safri lahaa wata. Nabiguu soo hordhigay calayhi salaatu wasalaam iyo 1000 diinaarba. Markaasuu nabigu sidaas u gedgediyaa, sidaas u gedgediyaa, sidaas u gedgediyaa khayrka. Wa yaquulu rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyawm. Sayidanaa Cuthmaan dhibi maayo maanta ka bacdi wuxuu sameeyo, dhib dambe maanta arki maayo, maanta ka bacdi arki maayo. Cabdiraxmaan ibni Cawfna wuxuu keenay 4000 oo dirham buu maalinkaa keenay. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf: yaa rasuula Allah, kaana cindii 8000 dirham, 8000 oo dirham baan lahay, fa amsaktu minhaa linafsii walciyaali 4000, 4000 ilmahayga iyo naftaydaan u reebay, wa 4000 aqradtuhaa rabbii, 4000na Ilaahay baan u hormarsadoon amaahsaday. Nabiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: baaraka allaahu laka fii maa amsakta wa fii maa acdayta. Waxaad bixiday Allaha kuu barakeeyo, intaad reebatana Allaha kuu barakeeyo. Marka aayaddan baa ku soo degootay asxaabtaa fadliga badan oo sadaqada ku dadaalaya. Sadaqada nabigu waxyaabaha uu ku ammaanay waxaa ka mid a subax walba iyo galab walba rasuulkeennu wuxuu yidhi, waxaan rabaa subax walba qorraxdu markay soo baxdo waxaa sidaasoo kaleeto geesaheeda soconaya laba malag oo soo degoonaya. Labadaa malag way ducaynayaan oo qofka wax bixinayay u ducaynayaan. Labadaa malag waxay leeyihiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahumma acdi munfiqan khalafa, ilaahow midka wax bixinaya ilaahow beddelka sii wuxuu bixiyey. Oo midkaa labadaa malag mid baa sidaa odhanaya. Kan kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan talafa, ilaahow midka haysanayo wax bixin waayana wuxuu diiday ilaahu ka baabi'iyo talafka sii weeyaan. Marka sadaqada waa la ammaanay. Weliba waxaa ka mid a middeeda Ilaahay dartii loo bixiyo sirriyada ahaa aad loo sii ammaanay, sida xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam toddobada carshiga la harinayo markuu nabigeennu ka sheekaynayey waxaa ku jiray waa ruux sadaqa la baxay oo fa akhfaahaa sadaqadaa qariyey iyadoon qofna loo sheegin buu Ilaahay daraaddii u bixiyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ogaanin gacantiisa waxa weeye ee midigta ah, macnaha gacantiisa ilaa aysan ogaanin gacantiisu gacanta kale wuxuu ku bixiyey. Maba ogaba qofkuu wax siiye xataa maba garanayaba, li'anna hal lagu arko iyo hal lagu maqlo ma ahayn. Laakiin maanta waxaa loo beddelay qofkii wax bixiya haddaan boorka lagu soo dhejinin, haddaan TV-ga laga arkinin, haddaan magaciisa meel walba lagu qorinin, waxaadba u malaysaaba macnaha in ay tahay waxa weeye magacayga maxaa loo sheegi waayey. Marka sadaqadu Ilaahay dartii markii loola baxo oo liwajillaahi loola baxo, sida noo imaan doonta ayay fadli badan tahay, wanaag leedahay weeye. Marka kaleeto waxba maahaba. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadaha nagu soo aadan oo dhan kulligood waxay ka hadlayaan sadaqada wanaaggeeda. Mathalu ladiina ay sifatu ladiina, qoladii tilmaantooda, yunfiquuna bixinayeen amwaalahum xoolahooda fii sabiili illah, qolada xoolahooda bixinayaan oo waddada Ilaahay ku bixinayaan raadi ou ka yahay tilmaantoodu, waxay la mid yihiin ka mathali xabbatin mir oo kale, macnaha mir masega ah, xabbaddaasoo ambatad dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuul, fii kulli sumbulatin, sabuul walba dhexdiisa waxaa ku sugan 100 xabbatin, 100 mir baa ku sugan weeyaan. Wallaahu Ilaahay yudaacifu wou u laalaabaa liman yashaa'u, qofkuu doonana khayrka usii labanlaaba. Wallaahu Ilaahay waasicun waa miduu ballaaran yahay Fadligiisu caliimun, haddana Ilaahay waa mid ogaan badan. Ilaahay wuxuuna leeyahay aayaddaa horta markuu fasirayay Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: haadaa mathalun darabahu Allahu tacaala litadciifi athawaab. Tani waa darab, waa miithaal Ilaahay u sameeyey ee thawaabka Ilaahay inuu u laalaabo qofka waddada Ilaah wax ku bixiya oo ridaha Ilaahay raadinaya. Laalaabidduna waxay noqotaa man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab baa lagaga dhigaa waxaad samaydaba, ilaa 700 laga gaargaar 700 laga gaarsiiyo. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay qofka uu doono waaba u sii badiyaa oo 700-dii ayaaba laga sii badiyaa, oo Ilaahay qofka uu doono oo Ilaahay dartii wax ula baxay, ikhlaas ula baxay, ha lagu arko iyo ha lagu maqlo aysan hayn iyo ha lagu sheego, Ilaahay baa qalbiga daalacdee, Ilaahay waa u sii badiyaa. Marka waxaa lagu miithaaliyey qofka Ilaahay waddadiisa iyo khayrka wax ku bixinaya xabbad masagaahoo meel lagu abuuray oo 7 sabuul soo saaray, sabuul walbana ay ku taallo 700. Marka 700 ayuu macnaha waxa weye sabuul oo mirood baa ku taal weeye. Halkii sadaqo ood bixisaa 700 kuu noqonaysaa looga jeeda. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda yunfiquuna bixinayeen amwaalahum xoolahooda buu Ilaahay yidhi fii sabiilillaahi waddada Ilaahay ku bixinayeen, ka mathali xabbatin xabbad masagaa ayay la mid yihiin ama mir, xabbaddaasoo ambatad dhalisay sabca sanaabila 7 sabuul, fii kulli sunbulatin sabuul walbana waxaa ku sugan 100 xabbatin 100 mir. Wallaahu Ilaahay yudaacifu wou laalaabaa liman yashaau qofkuu doonow khayrka u laabanlaabaa. Wallaahu Ilaahay waasicun waa miduu waasic yahay fadligiisu, caliimun haddana ogaan badan, oo waxa weeye Ilaahay wuxuu ku ogaan badan yahay biniyati almunfiq qofka wax bixinaa niyadiisa. Ilaahay baa caalim ku ah qofka wax la baxaya, xataa niyadiisa Ilaahay baa caalim ku ah. Waa tamthiil oo ajirka sida loo labanlaabaa naloo miithaaliyey. Ilaahay haddana wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwii yunfiquuna bixinayeen amwaalahum xoolahooda bixinayeen fii sabiilillaahi waddada Ilaahay qolada wax ku bixinaysa, qolada xoolahooda bixinaya oo waddada Ilaahay ku bixinaya, humma laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen mannan manna sheegasho iyo walaa adan dhib midna raacsiin maayaan. Lahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya ma aysan ahaanin, ayaguna ma tiiraanyoonayaan. Aladiina kuwiibuu Ilaahay yidhi yunfiquuna bixinayeen amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa kuwa ku bixinaya, qolada maalkooda dhiibaya oo waddada Ilaahay iyo waddada raadi Rabbi ka yahay ku bixinaya. Bal fiiri sida loo ammaanayo, xoolahoodii bay bixinayaan, waxay ku bixinayaan calaa sabiili alkhayr, waddada khayrkay ku bixinayaan. Humma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu wixii ay dhiibeen mannan manna sheegad ma bixinaya, ma raacinayaan, oo waxay bixiyeen ku manna sheegan mayaan, oo dhihi maayaan qofkii ay wax siiyeen allow maxaan wanaag kuu sameeyey, allow maxaan maalin adoo kaa caddahay ku gacan qabtay, maxaan kuu ixsaan sameeyey, maxaan dhibaatadaada anuu wax ka qabtay. Walaa adan dhibna raacin mayaan, dhib raacin mayaan, dhibkana maxaa qofkii dhibi mayaan una mana sheegan mayaan. Ilaa qofka waxa weeye mana sheegadka loo mana sheegto waa ku dhibaato. Mar haddaad sheeg sheegto ood meel walba shir walba ka sheegto, qofkii wuu xumaanayaa, dhib baa la yidhahdaa. Waa mana sheegad iyo dhib isla socda weeyaan, sadaqadaa ku baaba'aysa. Dadkaas marka Ilaahay dartii wax ula baxa oo shayga ay la baxeen aan raacinaynin alman mannan galladaysi. Maniga waxaa la yidhaah qofku inuu qofku u ixsaan sameeyey wanaaggii inuu ku macnaha ku tiriyo dushiisa weeyaan. Mana sheegad raacin mayaan, walaa adan dhibna raacin mayaan oo qofkii dhibin mayaan. Lahum dadkaasu marka waxay leeyihiin Ilaahay dartii wax ula baxay ajruhum ajirkoodii bay leeyihiin Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisayna kuleeyihiin oo Ilaahay ajir ka siinaya, Ilaahay baa ka hawaabinaya. Walaa khawfun, cabsina, calayhim korkooda ma ahaanin qiyaamada dadku markay murugoodaan ama ay cabsadaan, walaa hum ayagu ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya. Sadaqadoodiibay ku badbaxayaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafid oo qofkii dhib kuu geysta layska dhaafo layska cafiyo, ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa ou raacayo adan dhib. Wallaahu Ilaahay qaniyun waa mid hodan ah oo deeqtoon oon qofna makhluuqiisa ka mida u baahnay. Xaliimun, Ilaahay waa mid dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Qowlun macruuf maxaa la yidhaha sidiisa? Qowl macruufa, qowl macruufa waxa weeye waa qof baa masalan baxoola ku weydiistay, saa'ilkana lama guulguulo. Saa'ilka ruuxa ah oo xoola ku weydiista, fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar weeyaan. Saa'ilka ha guulguulin, macnaha waxa weeye saa'ilka ha guulguulin oo ruuxaa saa'ilka ah oo wax ku weydiista ha ku samaynin, macnaha arrimo xun ha ku samayn. Marka qowl macruufa u sameey qofka wax ku weydiista. Qowlka macruufka waxa weeye waa qofkii saa'ilkaha hadal fiican loo yidhaahdo, qofkii macnaha wax ku weydiisto hadal fiican loo yidhaahdo. Qowl macruufa. Dhaafiduna waa maxay? Dhaafiduna waxa weeye waa qof ku xumeeyey oo layska dhaafo weeyaan, oo layska dhaafo baa la yidhi. Waa qof ku xumeeyey oo layska dhaafo, qofaa xumaato kuu geystay waa iska dhaaftay. Marka qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafid oo qof xumaato kuu geysta layska dhaafo ilaah dartii loo cafiyo, ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa ou raacayo adan dhib ou raacayo. Sadaqa la bixiyo oo qofkii la siiye loo manno sheeganayo oo la dhibaataynayo oo geed walba lagu sheegayo oo sharaftiisa meel looga dhacayo, waxaa ka fiican qowlka wanaagsan iyo dadkoo markii layska cafiyo, taasaa ka ajir badan. Wallaahu Ilaahay qaniyun waa mid deeqtoon oo khalqigiisa ka deeqtoon, xaliimun Ilaahay waa mid dulqaad badan, Ilaahay waa mid dulqaad badan oon cuquubada ku dedejin qofkii amarkiisa khilaafa. Haddana Ilaahay wuxuu meesha nooga sheekaynayaa camaa yubdilu sadaqa wa yudiicu thawaabaha. Sadaqadii baad bixisay, sadaqada maxaa burin kara? Sadaqadu way burtaa thawaabkeedu sida salaadu u burto oo kale, sadaqaduna way burtaa. Marka sadaqada maxaa kaa burin kara? Sadaqada wixii burin lahaa ayaa naloo sheegayaa weeyaan. Ilaa sadaqadu way burtaaye, sadaqada wixii burin lahay baa naloo sheegayaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni manna sheegad ha ku burinina, waaladaa dhibna ha ku burinina, kaladii ka ibdaali ladii, kaladii ka ibdaali aladii, sida midkii oo kale, ka ibdaali nafaqati aladii, midkii nafaqadiisa burinteedoo kale, yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa, ri'aa'a annaasi dadka istusintooda daraaddeed u bixinayay, oo walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalinta dambe. Macnaha qof xoolihiisa u bixiya hal lagu arko iyo hal lagu maqlo oon Ilaahay iyo rasuulkaba aan rumaysnayn, hadduu wax bixiyo sadaqadiisu maqbuul miya? Waa maya, aakhira waxba ugama horreeyaan. Qofka sadaqada bixiya oo ku manno sheegta qofkuu siiyey ama dhibaato raaciyaana wuxuu la mid yahay qofkaa xoolaha u bixinaya riyaa'an, hal lagu arko qofka xoolaha u bixinaya buu la midi, saasuu la mid yahay weeyaan, isna waxba ka heli maayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burinina, Bilmanni amaal sheegad iyo manna sheegad ha ku burinina, manna sheegad ha ku burinina, waladaa dhibna ha ku burininoo qofkii macnaha waxa weeye aad wax siideen dhib iyo manna sheegad ha u raacinina, yaan sadaqadu idinka burini. Oo sida uu ninkan uga burtoo kale tiina ha u burinina. Kaladii sida ninkii oo kale yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiis ri'aa'a annaasi dadka istusintooda daraaddeed u bixinaya. Qofkaa dadka istusinaya sow sadaqada uu bixiyaa buri maydo, adinkana saasoo kale ha noqonina. Sida ninkaa sadaqadiisa u buriyey dadka istusinaya oo walaa yu'minu billaahi ilaahay aan rumaynaynin, walyawmi alaakhiri maalinta dambena aan rumaynayn, sida ninkaasi uu u buriyey wuxuu bixiyey oon looga aqbalayn oo kale adinku ha noqonina. Marka ninkaa dadka istusinaya oon aakhiro rumaysnayn, oon yowmul aakhiro rumaysnayn, oon ilaahay rumaysnayn, sadaqada uu bixiyo ayaa miithaal loo yeelayaa. Sadaqada uu bixiyaa waxay la mid tahay dhagaxa la yidhaahdo sallaxa ama dhagaxa sallaxa ah oo waxa weeye dhagaxa macnaha sallaxa ah oo weliba macnaha sisibka ah, korkiisa haddii ciid lagu shubo oo roob ku yimaado, roobkaasi sow ciidda qaadin maayo, eber sow noqon mayso meeshii. Sadaqada uu bixiyaahi waa dhagax ciid la dul saaro roob ku da'ay oo kaleeto. Qofkii sadaqadiisa mana sheegad raaciya ama waxa weeye raaciya waxa la yidhaahdo al-adaa, asaguna kaasuu la mid yahay oo sadaqadiisii ilaahay agtiisa waxba uga helin maayo, waana kaa baxday oo jeebkaagii kuma jirto, xoolihiina waa ku dhaafeen, ajirkii aakhirana waa ku dhaafeen. Waa laba khasaare ilahan ka magan galnay. Hadda uu ilaahay noo sheegaya waa tan. Fa mathaluhu ladiigaa mathalkiis, ladiigu waa maxay? Ruuxaa dadka istusinaya oo muraa'iga la yidhaahdo oon ilaahay iyo qiyaamada rumaysnayn ee wax bixinaya mathalkiis ka mathali safwaanin dhagaxa sallaxda la yidhaahdo ayuu la mid yahay. Safwaankaasoo calayhi dushiisa turaabun ciid ay saaran tahay. Fa asaabahu oo markaa ay asiibtay waxa weeye safwaankii ama dhagaxii waxaa asiibay oo ku da'ay baa looga jeedaa. Fa asaabahu waxaa asiibay safwaankii ama dhagaxii waxaa asiibay waxaan rabaa waabilun roob weyn oo mahiigaan la yidhahdaa asiibay. Fa tarakahu markaasuu waabilkii ka tegey safwaankii saldan xaal uu yahay mid sisib ah oo amlas ah oon korkiisa waxba lagu arag. Laa yaqdiruuna ma awoodaan dadkaa ruuxa macnaha waxa weeye munaafiqa ah oo wax bixinaya oo dadka istusinaya iyo macnaha kuwaa lamidkaahi ma awoodaan calaa shayin shay ma awoodaan. Markay wax bixiyaan shay kama helayaan mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen oo ay camal faleen oo ay bixiyeen. Gaalada waad u jeeddaa maalin walba waxbay bixinaysaa, waxa ay bixinayso aakhira markay tagaan wax ma ka helayaan? Waa waxba ka helin maayaan buu ilahay yidhi. Laa yaqdiruuna ma awoodaan calaa shayin shay korkii, shaygaasoo mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen ka mid a oo camal faleen. Wallaahu ilaahay laa yahdi alqawma qoom ilaahay ma hanuuniyo qoomkaasoo alkaafiriina gaaloobay. Qoomka gaaladaa ilaahay ma hanuuniyo, gaal ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri. War dadka ilaahay rasuul rumeeyow sadaqadiinna ha burinina, amaal sheegad iyo dhib qofka wax la siiyana ha ku burinina oo haw amaal sheeganina weeyaan. Kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi, sida ruuxa xoolihiisa bixinaya, ruuxa munaafiqa oo xoolaha bixinaya asagoo ujeeddadiisu ay tahay dadku ha ku arkaan. Walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri. Maxaa yeelay fa mathaluhu ruuxa mathalkiisa iyo haddii mithaalkiisa lasoo hadal qaado, ruuxa nuuca ah mathalkiisu ka mathali safwaanin dhagaxa sisibta ah Oo sallaxda ah ayuu la mid yahay. Safwaankaasoo calayhi dushiisa turaabun ciid ay saaran tahay. Fa asaabahu waxaa asiibay oo macnaha saf dhagaxii ku da'ay waabilun roobka la yidhaahdo waxa weeye mahiigaanka, waa roobka tirada badan waabilka la yidhaahdo weeyaan. Macnaha waxa weeye roobka bilowgiisa rashun baa la yidhaha carabiga, haddana kan ku xiga dashun baa la yidhaah, midka yar oo tiixtiixa dallun baa la yidhaahdaa, kan ku sii xigana nadxi baa la yidhaahdaa, hadli baa ku xiga mid la yidhaahdo, waabil baa ugu dambeeya. Waalmadaru alwaabilu ashadiidu alqaziir weeyaan, waa midka ugu dambeeya baa la yidhahdaa. Darajooyinka roobka u do'o ayaa kala horreeya weeyaan. Marka waxaa asiibay dhagaxii ciiddu dul saarneed waabilun roob mahiigaanahoo tiro badan. Fa tarakahu markaabuu ka tegey madarkii saldan xaal uu yahay mid sisib ah oo sibibax ahoo aan dushiisa ciid lagu arag. Sida dhagaxaas ciiddu dul saarneed roob hadduu ku do'o oo uga dhammaynayo ciiddii dul saarneed, qofka amaalsheegadka sameeya ama qofka muraa'iga oo munaafiqa ah wuxuu bixiyaana saasoo kaleeta weeyaan. Eber waxba meel uma yaallin. Laa yaqdiruuna ma awoodaan munaafiqiinta dadka istusiyaahi ma awoodaan calaa shayin shay, shaygaasoo mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen ka mid a, waxyaabihii ay soo shaqaysteen oo ay bixiyeen aakhiro waxba ka heli mayaan. Wallaahu ilaahay laa yahdi alqawma alkaafiriin, qoomka gaalada ah ilaahay ma hanuuniyo. Aayaddaanna ilaahay wuxuu noogu miisaalinayaa dadka ilaahay daraaddii wax u bixiya oo xoolahooda ilaahay dartii u bixiya iyo naftoodoo diib ku ah oo raadi ku ah. Waxay la mid yihiin beer waxa weeye meel sare oo taaga ku taal oo roob badan oo ku da'ay oo midhaheedii intaasoo labanlaab u bixiday. Haddaan roobkaa waabilkaa ku di'inna midka yar oo xitaa tiixtiixa ah oo dalliga la yidhaahbaaba ku filanba. Marka ruuxa ilaahay dartii wax u bixiya hadduu wax yar bixiyana ku khasaari maayo, hadduu wax badan bixiyana ku khasaari maayo. Kor iyo hoosaba, kor iyo hoosba qofka ilaahay dartii wax ula baxa xoolihiisa ilaah u barakaynayo weeyaan iyo sadaqadiisa. Wa mathalu aladiina kuwii tilmaantoodu ilaahay yidhi yunfiquuna bixinayeen amwaalahum xoolahooda kuwa bixinaya. Maxay u bixinayaan? Ibtiqaa'a mardaatillaahi, ridayaalka ilaahay raadintiisa daraaddeedna u bixinaya. Xoolahoodii bay bixinayaan, waxay u bixinayaan ridaha ilaahay inay dalbaan oo raadiyaan daraaddeed, iyo wa tahbiitan sugid oo min anfusihim naftooda ka ahaatay. Tahbiitan ay taxqiiqan, yaqiinin iyo xaqiiqayn naftoodii ka ahaatay weeyaan, iyo rumayn oo naftoodiibaa macnaha yaqiinsan oo rumaysan ilaahay inay la kulmayaan thawaabna uu ka siinayo maalkooda. Tahbiit marka waa sugid oo naftooda ka ahaatay, waa sugan tahay naftooda. Markay wax bixinayaanba yaqiin bay ku bixinayaan, xaqiiqay ku bixinayaan, waxay ku bixinayaan diibu nafs, waxay ku bixinayaan ayagoo og waxa ay la baxeen aakhira inay uga horrayso. Wa mathalu aladiina kuwii tilmaantooda yunfiquuna bixinayeen amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaahay ridayaalkiisa raadinteeda daraaddeed u bixinayeen, iyo wa tahbiitan sugid iyo xaqiijin iyo rumayn oo min anfusihim naftooda ka ahaatay xaggeeda. Waxay dadkaasu la mid yihiin oo sadaqadoodu ay la mid tahay ka mathali jannatin, beer oo kale. Jannadoo laga hadlayo waa beer weeyaan, beer baa looga jeedaa baa layidhi. Ka mathali jannatin, beer oo kale ayay la mid tahay, macnaha wixii ay bixiyeen ayaa beer lagu shabahayaa weeye. Ka mathali jannatin, beer oo kale ayay la mid tahay shayga ay la baxeen ayuu ilaahay yidhi. Macnaha beer geeda badan, beertaasoo birabwatin meel taagsin ah oo dhulka hoose aan ahayn meel kore ah, dhulka sare bay ku taal weeyaan. Ilaa geedaheeda iyo midhaheeda aad u fiicna, layrtii aad u qaadanaysa. Beertaasoo asaabaha oo asiibay waabilun, roobka la yidhaahdo mahiigaanka.
Oo fa aatad markaa bixisay oo siisay ukulahaa ayada midhaheedii iyo cunnadii laga cunin lahaay dicfayni labanlaab xaalay tahay weeyaan. Midhaheedii bay dhalisay beertaasu ooy bixisay dicfayn iyagoo ah dicfay thamara kayrihaa min alard, beeraha kale midhihii laga heli lahay labanlaab ay beertaani usoo saartay. Fa in lam yusibhaa hadduusan asiibin beertan waabilun roobkaa badan oo mahigaanka ah, fa dallun mid yar oo tiixtiixa ayaaba macnaha asiibay oo kaasaa ku filan weeyaan. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna shayga aad camal fashaan buu rabbina leeyahay basiirun waa mid u jeeda shayga aad adinku camal falaysaan, ilaahay waa mid u jeeda oo macnaha ay u muuqato, ilaahay kama qarsoona waxa la samaynayo. Aayaddaa ilaahay wuxuu nagu leeyahay wa mathalu ladiina kuwii tilmaantooda yunfiquuna bixinayeen amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi ridayaalka ilaahay raadintiisa daraaddeedna u bixinayeen, iyo wa tahbiitan sugid iyo yaqiinin iyo rumayn oo min anfusihim naftooda ka ahaatay xaggeeda. Ka mathali jannatin beer oo kale ayay la mid tahay ruux dadkaa macnaha waxa ay bixinayaan waxay la mid taha buu ilaahay leeyahay, beer oo kale ayuu ilaahay ku shabbahaya. Ka mathali jannatin beer oo kaleeto ayay la mid taha buu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, beertaasay la mid tahay. Sida beertaas oo kaleeto ayaa lagu shabahay baa la yidhi. Ka mathali jannatin beer oo kale, ka mathali bustaanin beer oo kale bay la mid taha buu ilaahay yidhi. Beertaasoo birabwatin meel taagsin ah oo sare ku sugan, beertaasoo asaabaha oo asiibay waabilun roob fara badan oo fa aatad markaas bixisay ukulahaa midhaheedii la cunayey dicfayni labanlaab ayagoo abay bixisay. Fa in lam yusibhaa haddii aan beertaa uusan asiibin waabilun roob fara badan, fa dallun mid tiixtiixa macnaha roob yar oo khafiif ah ayaaba macnaha ku filanba oo kaafinaya weeyaan. Marnaba beertaa haddii xataa wax yar, maxaa yeele waa meeshay ku taal iyo siday u fiicantaan caadi ahayn. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna shayga aad samaydaan buu ilaahay leeyahay, waxa aad camal falaysaan basiirun waa mid u jeeda. Marka ilaahay wuxuu ku shabahay qofkii mu'minka ahaa oo waxa wanaagsan la yimid oo macnaha waxaan rabaa ilaahay daraaddii shayga uu bixinayo ilaahay daraaddii u bixiyey, shabahaas beertaas baa lagu shabahay weeyaan, beertaa baa lagu shabahay. Dadkaas waa wanaagsan oo wax bixinaya sidaas baa loo mithaaliyey. Walmacnaa annahum yukhrijuuna zakaata amwaalihim wa yunfiquuna amwaalahum fi saa'iri albiri waaldaacaat dayibata anfusihim dayibatan bimaa anfaquu calaa yaqiinin bihawaabin wa tasdiiqin biwacdi, sidaasay ku bixinayaan. Markaasaa lagu shabahay beerta oo kaleeto ayaa shabah looga dhigo weeyi. Maxaa yeelay waxa weeye hadda ilaah tamhiilun waa tamhiil baa la yidhi oo loo samaynayo dadkaa waan wanaagsan mithaal loo sameeyo weeyi. Dadkaa waan wanaagsan oo sadaqada bixinaya ayuu ilaahay mithaalkan macnaha u sameeyey. Oo dadka waan wanaagsan oo sadaqada bixiya waxa ay bixiyaan way badanaysaa oo way siyaadaysaa, ama ha yaraato ama ha badnaatee ilaahay wuu aqbalayaa waana u barakaynayaa. Sida beertaas oo kale roob yar hadduu ku da'o iyo hadduu roob badani ku da'o marnaba beertu ma hallaabayso, kor iyo hoos beertu waxay noqonaysaa beer wanaagsan bay noqonaysaa weeyi. Aayaddaana ilaahay wuxuu nagu leeyahay ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatun min nakhiil. Qofkii aan waxba qofkii wax bixinayey isagoo muraa'i ah hal lagu arko iyo hal lagu maqlo arrintiisu ay tahay ayuu ilaahay mithaal kale nooga sii samaynayaa weeyaan. Muraa'igii weeyi, isagaa laga digayaa weli. Ayawaddu ma wuxuu jeclaanayaa axadukum midkiin an takuuna inay u ahaato lahu axadkii jannatun beer oo min nakhiilin geed timir iyo wa acnaabin cinabyaal ka ahaatay, beertaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa ayada hoosteeda al anhaaru webiyaalkii ay dureerayaan. Lahu waxaa lahu xaalo u sugnaaday ruuxii fiiha beerta dhexdeeda min kulli thamaraati mirayaalka dhammaantood, mirayaalkii dhammaantood. Wal xaal haddana asaabahu Owba asiibayba beertiiba. Walxaal asaabahu ou asiibay oo beertii macnaha waxaan rabaa walxaal asaabahu axadkii ou asiibay alkibaru da'weyni, walahu waxaana u sugnaatay durriyatun ilmo, ilmahaasoo ducafaa'u oo macnaha taag daran weeyaan. Fa asaabahaa marka beertii waxaa asiibay icsaarun dabayl hamaday ah ama duufaan, dabayshaasoo fiihi dhexdeeda naarun dab uu ku sugan yahay. Faxtaraqat markaasay gubatay beertii oo dhan way gubatay weeyi. Kadaalika sidaas oo kale ayuu yubayinu allaahu ilaahay u caddeeyaa lakum adinka al aayaati aayaadka, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna in aad tafakurtaan ood khayrka ku cibro qaadataan ood ku fekertaan baad mutaysan tihiin buu ilaahay leeyihi. Aayaddan ilaahay wuxuu nooga hadlayaa waa mithaal labaad ruuxa manna sheegadka wax ku bixiya iyo hal lagu arko iyo hal lagu maqlo qofka wax u bixiya oo muraa'iga la yidhaahdo ayuu ilaahay mithaal naga siinaya. Waxaa lagu miithaaliyey tusaale ahaan qof beer ay u sugnaatay, beer buu leeyahy oo geed timir iyo cinabku ay ka baxaan, webiyaalna leh, midho walbana leh. Beertaas iyadood leedahay oo beertaas ay kuu baxday, haddana qofkaasi wuxuu noqday qof waayeel ah, waayeel weeyaan. Ilmo yar yar oo ducafa ahoo tabar daranna waa u joogaan, oo waa midka la yidhaahdo wedki dhale ayay soomaalidu dhahaan. Ruuxa waayeelka isagoo ah ilmo dhala wedki dhalay dhahaan, wedki dhale iyo walaalki dhale iyo wiilki dhalay macnaha u kala qaybiyaan. Marka waa nin waayeelahoo oday waayeeloo ilmo u joogaan. Ruuxaas hadda markuu nuucaa noqdana waxyaabaha qofka ka soo hara waxaa ka mid a ee shayga la yidhaahdo waxyaabaha soo haro iyagoo aan dhammaanin waxaa ka mid a shayga la yidhaahdo xirsiga ama dadaalku ma dhammaado. Qofka si kasta hadduu waayeel u noqdo, macnaha mar walba wuxuu ku dadaalayaa adduunyada, ayada kama duqoobayo, kama cajisayo. Waa xoolihiibuu sii jeclaanayaa, waktiga ugu baahi badnaay ayuu joogaa, tabar ma leh, ma shaqaysan karo, awood ma lahan, kama sabri karo, wixii yarow helo waa inuu ku mitido. Marka ayadoo marka uu waayeel yahay oo ilma u joogaan yar yara oo ducufa oo micis oo macnaha waxa weeye tabar yar, ayay habeenkii dambe beertii dabayl inta lagu soo diray gubatay. Qofkaasoo musiiba kuma dhicin oo markii uu ugu baahi badnaay wixiisi baabah ma noqon. Fakadalika almuraa'i waalmaanu, qofka gallad sheegta oo qofka waxsii u amaal sheegta ama hal lagu arko xoolo u bixiya, wuxuu la mid yahay ninkaa waayeelkaa oo carruurta leh oo markii uu beertiisa u baahna ay ka gubatay oo maalkiisii ilaahay ka halaagay ayuu la mid yahay weeyaan. Ayawaddu miyuu jeclaanayaa axadukum midkiin an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer oo min nakhiilin geetimir ah iyo wa acnaabin cinabyaalo, beertaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalkii. Lahu xaalay ruuxaa u sugnaatay fiihaa beertaa dhexdeeda, waxaa weliba haddana ruuxaa u sugnaatay beerta dhexdeeda min kulli thamaraati, macnaha himaar baa u sugnaatay oo min kulli thamaraati himaarta dhammaanteed xaggeeda ka ahaata weeyaan. Adarfu alawalu khabarun lahu xaal ay u sugnaatay axadkii, axadkii bay macnaha u sugnaatay weeyaan, macnaha waxa weeye ruuxii thamar baa u sugnaatay fiihaa beerta dhexdeeday ugu sugnaatay baa la yidhi. Lahu ruuxaas xaalay u sugnaatay fiihaa beerta dhexdeeda xaalay ahaatay thamarun baa ugu sugnaatay, thamarkaasoo min kulli thamaraat wal xaal bay midhahaas u sugnaadeen iyo beertaasi qad asaabahu alkibaru weynunku ou asiibay, waa yeeloobay oo ma kasba karo waxba. Walahu haddana xaalay u sugnaatay durriyatun ilmo ducafaa'u tabar daran oo taag yar oo ducafa ah. Fa asaabahaa beertii marka waxaa asiibay oo habeenkii dambe lagu soo diray icsaarun dabayl weeyaan, dabaysha daran oo hamadaayada la yidhaahdo ama duufaan musiibo ah baa lagu soo diro balaayo ah weeyaan. Oo fiihaa dabayshaasoo fiihi dhexdeeda naarun dab ay ku sugan tahay, waa dabayl dab wadata, waa dabayl dab wadata weeyaan ayaa beertii lagu soo diray. Markaasay fa axraqad gubtay beertii oo dhanba waaba gubatayba, saasay ku gubatay.
Kadaalika sidaas oo kalebuu yubayinu allaahu Ilaahay u caddeeyaa lakum adinka al aayaati, aayaadka Ilaahay sidaasuu idinkugu caddeeyaa, oo sidaa uu Ilaahay arrimaha noogu caddeeyey ayuu aayaadka idinkugu caddaynayaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna in aad fikirtaan oo aad wax fahamtaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ood cibro qaadataan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay wanaagyaalkiisa wax ka bixiya kasabtum aad shaqaysateen. War wixii aad shaqaysateen oo xalaasha dayibka ah maalkii ahaay wax ka bixiya. Wa mimaa kii xaggiisana wax ka bixiya akhrajnaa aanu idinkaga soo saarnay lakum adinka min alardi buu Ilahay leeyay, dhulka wixii aan idinkaga soo saarnay oo xubuubtii iyo mirihii ah wax ka bixiya. Wa mimaa akhrajnaa lakum min alardi, dhulka xaggiisa wixii aan idinkaga soo saarnay wax ka dhiiba. Walaa tayamamu alkhabiisa, walaa tayamamuu ha u qasdinina alkhabiisa shayga xun ha u qasdinina. Alkhabiis alradii'u alkhasiis baa la yidhahdaa, oo shayga xun xoolaha kuwiisa khabiiska ah ha u qasdinina ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xoolaha naftoodii baa shay khabiisa leh. Walaa tayamamuu ha u qasdinina alkhabiisa shayga xun oo minhu min almadkuur, madkuurkaas la soo sheegay ka mida. Tunfiquunahu xaal aad bixinaysaan, tunfiquunahu xaal aad bixinaysaan. Walaa waxaan rabaa tunfiquuna xaal aad bixinaysaan. Walaa tayamamuu ha u qasdinina alkhabiisa shayga xun oo minhu min almadkuur waxyaabaha la soo sheegoo la bixinaya ka mid a, tunfiquuna xaal aad bixinaysaan oo adinku aad dhiibaysaan weeyaan. Wal xaal ha u qasdinina lastum adinkuba aadnaan ahaanin, wal xaalna aad bixinaysaan dheh, lastum aadnaan ahaanin biaakhidiihi ladiigaas kuwa qaadanaya, adinku khabiifkaas kuwa qaadanaya aadnaan ahaanin. Adinkuba ma adnaan qaadateen shaygaa xun oo adugu aad bixinayso. Haddii adiga lagu siin lahay ma qaadan laheed, ilaa adoo indhaha isku dhegsanaya oon raadi ka ahayn baa iska qaadan laheed, soo ma aha? Maadaama adiguba aadan ku qanacdeen, hadda qof kalena macnaha waxa weeye ha siin. Shayga fiican ood jeceshahay bixi. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, suuratu Aali Cimraan baan ku soo qaadan. Walaa tayamamu alkhabiisa shayga xun ha u qasdinina oo minhum min almadkuur, madkuurkaa la soo sheegay ka mida, tunfiquuna xaal aad bixinaysaan. Wal xaalna aad bixinaysaan lastum adinku aadnaan ahaanin biaakhidiihi kuwa qaata khabiifkaa shaygaa xun, ilaa an tuqmiduu inaad laabtaan mooyee ood indhalaabtaani fiihi dhexdiisa, inaad adinkoo indhaha isku dhejinaya oo iska sahlanaya oon ku qanacsanayn duuduub iskaga qaadataan mooye, ma adna adinkuba qaadateen. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay qaniyun mid deeqtoon inuu yahay Ilaahay ogaada. Ilaahay waa mid deeqtoon subxaanahu wa tacaala oo ka deeqtoon makhluuqiisoo dhan, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay qaniyun inuu yahay mid deeqtoon oo nafaqadiinna ka deeqtoon, xamiidun ay maxmuudun mid la mahdiyo oo macnaha waxa weeye la mahdiyo Ilaahay inuu yahay ogaada. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa qani, makhluuqiisoo dhanba waa ka deeqtoomaa, camalkoodu ka deeqtoomaa, waxay bixinayaan ka deeqtoomaa, makhluuqiisa Ilaahay uma baahna. Xamiidun ay maxmuudun, Ilaahay waa mid la mahdiyo inuu yahay ogaada. Yujaazi almuxsina afdal aljazaa, qofkii wanaag sameeya Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa amaalmarin midda ugu fiican ayuu Ilaahay ku amaalmarinayaa. Darsigeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, rasuulkeennaa suuban calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha nagu xiriiriyo. Kitaabkeenna tafsiirkaa oon qaadanayno Qur-aanka kariimkaa Ilaahay ha noo sahlo barashadiisa iyo camalfalkiisa iyo fidintiisa iyo nashrigiisaba Ilaahay ha nagu irsaaqo. Qiyaamadana Ilaahay ha naga yeelo kuwa ay suuratulbaqara oo Qur-aanka ugu soo horrayda sida nabigeenna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam iyo suuratu Aali Cimraan ay u shafaaco qaadaan, Nabi Maxamedna uu u shafaaco qaado sala allahu calayhi wasalam.
Dersigeenna tafsiirka caaw intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.